Saaxiib, barnaamijkan gebi ahaanba ku eegi doonaa saddex qodob oo kala gedisan oo ku saabsan Soomaaliya oo yeelatay teknolojiyad ay aad ugu baahnayd, Ingiriiska oo Soomaaliya taageeraya balse runta u sheegay madaxweynaha Soomaaliya, iyo burcadbadeeda Soomaalida oo maraakiib gaar ah ugaarsanaysa. Balse intaana barnaamijka bilaabin, waxaanu idinka codsanaynaa inaad rukumataan barnaamijkeenna oo aad subscribe saartaan, sidoo kalena aad sii faafisaan si aad noo taageertaan. Wahagaag, khubaro farsamo oo ka kala socotay qaybaha kala duwan ee hay-aadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa Muqdisho loogu qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan habka loo ilaaleeyo tayada hawada iyo maareynteeda. Waxaa dhammaadka tababarkan oo 3 maalmood soconayay ay howladeenkii ka qayb galay isla meel dhigeen qaabka ay arrintan uga wada shaqayn karaan. Waxaanu tababarkan kusoo beegmay xilli ay Soomaaliya si gaara diiradda ugu hayso ajendaha ku saabsan bay-ada iyo cimilada, markaasoo ay xoojinta maareynta tayada hawadu ay noqonayso muhiimad isa soo taraysa. Waxaan arrintan kasii horreysay Soomaaliya oo horaanba horumar ka samaysay asaaska meel lagula socdo ama lagu muraaqibeeyo diqowga hawada, waxaa loo yaqaano Pollution Monitoring Unit ama PMU, oo ka tirsan isla Wasaaradda Bay-ada iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la aasaasay xafiiska saadaasha hawada qaranka ee loo yaqaano Somali National Meteorological Agency ama SNMA, iyo sidoo kale markii ugu horreysay oo Muqdisho laga sameeyey xarun lagula socdo tayada hawada, taasoo laga dhisay gudaha gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Yeelkeeda saasoo ay tahay, weli waxyaabo badan ayay ka gaabinaysaa Soomaaliya, waayo waxaa iska kooban awoodda lagu lafaguri karo markii la muraaqibeeyo tayada hawada, xogta ku saabsan dhinaca bay-ada iyo cimilada ee dalka Soomaaliya oo kala qaybqaybsan, iyo iskaashiga arrintaa laga samaynayo oo aan ku filnayn marka la eego qaybaha kala duwan ee mas-uulka ka ah bay-ada, caafimaadka, gaadiidka, tamarta iyo saadaasha hawada guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milics.
Mashruucan ayaa waxaa hirgelisay hay-adda Stockholm Environment Institute, khaasatan qaybteeda loo yaqaano SEI Africa, iyadoo kaashanaysa hay-adda kale ee Climate and Clean Air Coalition ama CCAC iyo Wasaaradda Bay-ada iyo Isbeddelka Cimilada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintanina dabcan waa muhiim, waayo si loo wanaajiyo tayada nololeed ee dadka Soomaaliyeed, kaabayaasha noocan oo kale ihi waxay ka mid yihiin rukumada asaasiga u ah in ay dadku ku neefsadaan hawo nadiif ah, iyo sidoo kale in la yaqaano diiwaanka rasmiga ah ee hawada Soomaaliya iyo sida loo sharciyeynayo marka warshado iyo wax lamid ah dalka laga asaasayo, kuwaasoo hawada kusii daynaya gaaska loo yaqaano carbon dioxide. Dhanka kale, wasaaradda horumarinta iyo arrimaha Africa ugu qaybsan dalka Ingiriiska, Christy McNeil, ayaa booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona la soo qaaday ajendayaal ay kamid yihiin siyaasadda iyo muhiimadaha dhinaca ammaanka, iyo sidoo kale sida ay Ingiriisku dadka Soomaaliyeed uga taageeri karaan macluusha iyo ammaan xumada cunto ee imika ku dhufatay dalka Soomaaliya, iyadoo xitaa booqatay xarunta WFP ee magaalada Muqdisho oo ay Ingiriisku deeqo gaarsiiyaan. Inta ay booqashadeeda ku jirta, McNeil waxay sidoo kale la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la soo qaaday muhiimadaha siyaasadeed iyo kuwa ammaan ee dalka Soomaaliya, iyo sida loogu baahan yahay in horumar laga sameeyo, heshiis siyaasadda laga gaaro, iyo sidoo kale xaaladda kala guurka ah ee ammaanka Soomaaliya, si ay ciidanka Soomaaliya gacanta ugu dhigaan ammaanka dalka oo idil. Yeelkeeda, wasiiradda ayaa ku boorisay dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafadba, in la isugu yimaado wadaxaajood wax dhisaya si loo xoojiyo midnimada qaran, horeyna loogu dhigo siyaasad horumar leh oo gacan ka geysata isu tanaasul iyo xeerjajab lagu dhisi karo mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona hoosta ka xariiqday in sii socodka horumar laga gaaro wadaxaajoodka siyaasadeed iyo kala guurka ammaanka dalku ay muhiim u noqon doonaan joogtaynta kalsoonida iyo taageerada caalamiga ah, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka toos loogu sheegayo inaanay soconaynin waxa ay keligood meel la fadhiyaan. Wasiiradda ayaa sidoo kale la kulantay xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaana UNSOS, oo dhammaadka sanadkan lagu wado inuu Muqdisho ka guuro, taasoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen tillaabo khalad ah, iyo sidoo kale kuwa howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM, iyadoo sidoo kalena aqoonsatay nafurnimada ciidanka ammaanka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Africa marka ay timaado taageerada la siinayo yoolalka ammaan ee dalka Soomaaliya. Waxaana sheegtay in UK ay diyaar u tahay inay taageero dheeraad ah siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo u marsiinaysa xafiiska UNSOS ee Qaramada Midoobay oo door muhiima ka ciyaarta inaan la baylihin dhulalka laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Balse hal arrin ayay ka digaysaa dowladda Ingiriisku.
Waxaanay tiri: horumar laga sameeyo wadaxaajood u dhexeeya dhammaanba hogaamiyaasha Soomaalida oo ku qorshaysan kala guurka ammaan ee Soomaaliya ayaa muhiim u noqon doona xaqiijinta taageero mustaqbalka ah oo dabcan ka timaada beesha caalamka oo uu Ingiriisku ka mid yahay. Dhanka kale, maraakiibta ku shiraacanaysa Badda Cas ayaa imika usoo dhowaanaysa dhinaca xeebaha Soomaaliya kadib markii halkaa ay qaaquulooyin iyo fadqalalo ka dhaceen. Balse Soomaaliya lafteeda ayaa waxaa ka bilaabmay burcadbadeed runtii dhulka la gashay sumcaddii dalka Soomaaliya oo markii horeba saaq ku jirtay. Tusaale, 17-kii Agoosto, sideed nin oo hubaysan ayaa markab kuwa xamuulka qaada ah oo lagu magacaabo Lutuf waxay ka qabsadeen meel ilaa 4 nautical mile uun u jirta xeebaha Soomaaliya, khaasatan dhinaca Nugaal. Waana sida uu baahiyay helinka ABC News ee dalkaasi Maraykanku uu markabkani sidaa shixnad hub ah oo uu Turkigu leeyahay. Dabcanse ma aha markabkii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey ee ay burcaddu qabsadaan. Hal mid baase muhiim ah oo imika la tusmeeyey, waana in maraakiibtii ugu dambeeyey ay yihiin nooc gaar ah. Tusaale, afar markab oo ka mid ah maraakiibta ay burcadbadeeda Puntland ka howlgalaysa ay qabsadeen intii u dhexaysay bilihii Abriil ilaa Juulaay, saddex ka tirsani waa kuwa saliidda qaada, taasoo imika loo fasiray in burcadbadeedu ay bartilmaameedsanayaan maraakiibta saliidda qaada ee loo yaqaano tankers. Maxamed Xaaji, Hadarsame TV.